Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta bilowday dhegaysiga dacwado lagu soo oogay xubno ka tirsan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo lagu eedeeyey musuq maasuq hantiyeed. Dadka dacwadahooda la dhegaystay ayaa waxa ay gaadhayeen 10 ruux, kuwaasi oo ay ku jireen agaasimo waaxeedyo iyo agaasimo guud. Dhammaan xubnahan ayay xeer ilaalinta dalka Soomaaliya waxa ay ku soo eedaysay lunsashada xoolo dadweyne. Guddoomiyaha dacwaddan, Cabdiraxmaan Siciid Axmed, ayaa ugu horreyn jeediyey eedaha loo haysto 10-ka eedaysane.
Bana ka ah ummadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay intooda tabarta yar in wax loogu qabto. Taariikhda uu dembigana dhacay waxay ahayd 2017-kii, 2018-dii, 2019-kii iyo 2020-kii. Goobtuna waxay ahayd uu ka dhacay xaafadda Maaj ee degmada Waaberi, degmada Yaaqshid iyo xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Eedaysanayaasha mid kasta waxaa u furan saddex jawaabood midkood: dembigaasi ma gashay mise maad gelin mise doo sharci baad ka qabtaa. Labada dambe waxaa kaaga jawaabi kara qareenkaaga si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliya.
Intaasi kadib qareennada eedaysanayaasha ayaa dood sharciyeed galay.
Waxay ka dhalatay in la khilaafay faqradaas. Waa boontiga koowaad ee isurtaaggayga.
Arrinta saddexaad waxay tahay, mudane guddoomiye, mudanayaal garsoorayaal, qodobada eedda oo khilaafsan gebi ahaanba dhacdada faldembiyeedka la tilmaamay ee eedda lagu tilmaamay iyo caddaymaha la soo bandhigay intaba.
Xarafka G ama ga ee qodobka 71aad faqraddiisa koowaad ayay khilaafsan tahay eedda aan ka difaacayno muwakalkeenna.
Xafiiska xeer ilaalinta guud ee Soomaaliya ayaa difaacay eedaha ay ku soo ogeen 10-ka eedaysane.
Eedeysanayaasha waxaan ku eedeynay inay lunsadeen xoolo ummadeed, sameeyeen dukumenti been abuur ah. Qof kastana mas-uuliyadda uu lahaa waxaan ku caddayn doonaa dulucda dacwadda. Laakiin inay dembigan wadajir u sameeyeen, maadaama ay hal hay'ad ka tirsanaayeen, hal hay'ad ka wada shaqayn jireen, brograamyo kala duwan oo inta badan ahaa brograamyadii lacagtaa lagu dhunsaday ay ka shaqaynayeen, waxaan ku kala qeexi doonaa mas-uuliyadaha ay kala leeyihiin dulucda dooda.
Mudan guddoomiye, haddaan usoo laabto objectionka ay sameeyeen, eedda ay ku eedeysan yihiin eedeysanayaasha maxkamadda horjooga, kuma eedeysna oo keliya 240, 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliya. Waxay ku eedeysan yihiin qodobo badan. Mar kastana ikhtisaaska waxa u leh 240, 241 maxkamadda gobolka Banaadir.
Gabagabadii dhegaysiga dacwadda maanta ayaa waxaa ka hadlay guddoonka dacwadda.
Maxkamaddu waxay ka soo saari doontaa is-hortoogaasi ay qareennadu keeneen qaraar waafaqsan qodobka 106, waxaanay maxkamaddu muddayn doontaa kiiskani maalmaha soo socda. Maxkamaddu maanta halkaa inoogu joogto. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna
Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab.